Munaasabaddan ballaaran oo ahayd munaasabad lagu daahfurayay mashruuca horumarinta waxbarashada ee 19 iskuul oo ku kala yaala gobolka Sanaag oo ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn ayaa ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Munaasabaddan mashruucan lagu daahfurayay oo ay si wadajir ah u daahfureen Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahin, maamulka degmada Ceel Afweyn, agaasimaha waaxda waxbarashada aasaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada, maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceel Afweyn iyo mas'uuliyiin. Mashruucan horumarinta iskuulada oo ay maalgelinayso hay'adda YOVENCO ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan, mas'uuliyiin, haldoor, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo haldoor, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay waxbarashada.
Waxaa nasiib wanaaga inuu ka soconayo laba degmo oo degma Ceel Afweyn iyo degma Ceerigaabo Garadagna hoos timaado. Markaa waxaynu soo dhaweynaynaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanteen baynu u heelanahay inaynu mashruuca soo dhaweyno, ugana faa'iidaysanno, dhegaysanno, guddoomanana. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Meelihii ay wax ku baran lahaayeen in loo diyaariyo deegaan nabdoon, islamarkaana ilaalinaya carruurta naafada ah, in iyagana ay heli karaan inay iskuulladii tagaan. Reer guuraa, xoolo dhaqataa, haddana waxaa loo baahan yahay in carruurtii wakhti ay wax ku bartaan in la siiyo. 19-ka iskuul oo ka mida deegaanada Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Garadag, intaasba ka hoos imanaya ayuu mashruucaasi wax ka qaban doonaa.
Intii badnayd dagaaladiina soo maray waa soo dhoweynaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, waa u heelannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda mashruucan wadda iyo wasaaradda waxbarashada ugu horreeya wasiirku. Aad baan ugu mahadsan yihiin in ay mashruucan dabada ka soo riixeen oo ay noo keeneen. Runtii barasaabka isaguna door weyn ku lahaa. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, annaguna ka faa'iidaysanaynaa.
Inay sidaasoo kale dhacdana hooyooyinka iyo bulshada noocyadooda kala duwan oo ay hooyooyinka qayb ka yihiin baa ku jira.
Waxbarashadu waxa weeyaan de wax keliya indhaha lagu kala qaadaaba waa waxbarashada. Haweenkuna qayb weyn bay insha Allah ka qaadan doonaan sidii ay ubadka oo kale ay ugu soo dareerin lahaayeen caruuruhu inay dee wax bartaan.
Oo ahmiyadda la siiyaana waa waxbarasho. Anigu shakhsiyan leyrhka gurigaygu way dhibaa oo biyuhu waa i dhibaan, laakiin marka la yidhahdo inankii iskuulka wax laga doonaya ima dhibo. Haddaana markaa ahayn xitaa waan amaha tagaa, oo ahmiyadda dee waanu siinaa waxbarashada. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Dee waxbaa laynoo keenay, barwaaqaa la sheegay. Mar haddii barwaaqa la sheegana dee waa bashbashuun. Waxaa layna yidhi waxaa laydin wadaa hay'ad horumarka tacliinta ah. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo la odhan karo gobollo badanoo Somalilandna ayay ka ballaadhan tahay. Marka waxaannu codsanaynaa oo codsi dheer leenahay hay'adda iyo ciddii kaleba, waar 19-kaaba iyadoo degmada Ceelafweyn la siiyaabay ku wacnaan lahayde, laakiin ma yeelaysaane, waar noo kordhiya.
Waxbarashadaa loo geynayo inay siday tahay aynu uga faa'iidaysano. Waanaad ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo madaxda halkan ka hadashay iyo waayeelka iyo haweenkaba inay ballan qaadeen inay arrintaa ka faa'iideeyaan.
Boordgaraynaya in uu ardaygu duruuftan adag uu la sii joogo oo uu ku nagaado. Wuxuu u qaybin doonaa ardayda agabka waxbarashada, waxa uu taageero siin doonaa guddiyada waalidka iyo dhammaan waxa weeyaan stakeholderska wasaaradda waxbarashada ku xidhan, sida guddoomiyaha degmooyinka. Mashruuca markaa Ceel Afweyn baa u beysa, laakiin Garadagna waxbaa kaga jira, Ceerigaabana waxbaa kaga jira.
Aqoon iyo aqoon la'aan waxaa kaaga filan qof walba wuxuu jecel yahay in lagu yidhahdo wala hebel cilmi buu leeyahay, laakiin haddaad qof ku tiraahdo jaahil baa tahay, ka war colaaduu kuu qaado, weligii kula hadli maayo qof. Ridda ardayda, anigu hadda waxaan hogaamiye u noqonayaa September, odayna u noqonayaa school enrollmentiga waxaa loo yaqaan, oo aan howlgelinayaa Darar Weyne iskuulkii uu ka cabanayay xildhibaan Warsame iyo iskuulka Dhoola Yarana in muddo kooban inaan ku dhammaystiro.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceel Afweyn.